Wuxuu yidhi, maana moodanin dadka caddaanku inay islaami karaan. Waxaan moodayay in islaamka loogu talagalay keliya Carabta iyo madowga keliya oo in labada loogu talagalay ayaan u malaynayey. Umama malaynan inay dadka caddaanku soo islaami karaan. Waxaan ku soo koray galbeedka. Waxaan arkay dadku inay raacayaan rabitaankooda keliya, waxay ku socdaan waxay rabaan, noloshoodana way khasaarinayaan. Waxayna dhahayaan sidan waa sida ay tahay nolosha caalamku, waa inaad aqbasho nolosha caalamku sida ay tahay. Waxaynay odhan jireen ma jiro ilaah, wax jira ma jiro, waa inaad aqbasho nolosha caalamku sida ay tahay, wax kastana waa saynis, wax kastana waa dabiici. Laakiin anigu mar kasta waxaan odhan jiray waa waajib inay jirto wax ka dambaysa, waa in la helo sir ka dambaysa, waa in la helo sir ka dambaysa waxaan caalamka ka socda ee iyo dhulkan aadka u quruxda badan iyo cir iyo dhulba. Maalin walba anigu fikir bay dilay, ayuu leeyahay walaalkeen Tom G Deflet oo muddo 3 sano mise 2 sano ah hadda islaamka ku jira. Ugu dambeynna waxaan u soo bedeshay diinta islaamka, waxaana u soo guuray diinta islaamka. Markaa dadka igu xidhnaa keliya, dadka igu xidhnaayeen saaxiibada ahayn waxay ahaayeen, buu yidhi, muslimiin. Waxayna ahaayeen dadka keliyaha igu xeeran, dadka aan la joogo. Iyagu salaada subax bay kacaan, buu yidhi, waxay u kacaan salaadooda, aniguna salaada subax waxaan u kacaa ganacsigayga. Labadannadu halkaasaan isku aragnaa, annaguna waan kalahnaa oo waxaan u kalahaa ganacsigayga, iyaguna waxay u kalahaan salaada fajar. Walaalada muslimiinta markastay la kulmaan waxay igu dhihi jireen, adigu Tomow mar hore islaam baabad sii ahayd. Waayo anigu waxaan aaminsanaa, buu yidhi, inay khamridu tahay shay xun. Waxaan aaminsanaa in jaaska iyo balaayada iyo meelaha laada iyaguna ay tahay shay xun. Waxaasoo dhan waan diidi jiray. Iyaguna waxay odhan jireen mar walba, adigu hadda ka hor muslim baabad iska sii ahayd, waayo wax kastoo diinta islaamka xaaraanka adiguna waa diidasay. Laakiin anigu saa ma rabin inay igu dhahaan, waayo markaa islaam ma ahayn. Waxaan ka soo jeedaa waddanka Netherland. Waxaan ku dhashay tuulo yaroo ka tirsan waddanka Netherland. Tuulo aad u yaroo ku taalla galbeedka ama koonfurta waddanka Netherland ayaan ku dhashay oona ku soo barbaaray oona ku soo koray. Qoyskayga qayb waa Kiristan, qaybta kalena waa atheist. Qoyskaygu waxay u qaybsanaayeen labada qaybood: qayb Kiristan bay ahayd, qaybna waxay ahayd atheist. Laakiin anigu maalin iyo habeen waxaan isweydiin jiray su'aalo, su'aalahaas oo ah caalamkan sida u socdaa. Anugu habeen iyo maalin su'aalahaasaan isweydiin jiray, laakiin dadku had iyo habeen waxay odhan jireen sidan waa sida ay tahay nolosha caalamku. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Ilaahay baa igu soo hanuuniyey diintan islaamka. Diintan ayuu Ilaahay igu soo hanuuniyey. Allaha weyne waaxidka qaharka ay soo hanuuniyey. Noloshaydii gebi ahaanna way isbeddeshay kadib markaan islaamka ku soo biiray, markaan diinta islaamka ee raaxada ahayd u soo wareegay, aan una soo guuray una soo beddeshay. Hooyaday waxay ka soo jeeday qaybta kiristanka, waxaana soo bartay waxoogaa ku saabsan kiristaaniyadda. Laakiin habeen iyo maalin waxaan isweydiinayay su'aalo, su'aalahana jawaabahoodii maan helin. Dadka deegaankayguna su'aalka igama jawaabi jirin. Su'aal kastoon weydiiyana waxay odhan jireen sidan waa habka noloshu ay u socoto, waa inaad aqbashaa habka noloshu ay u socoto, wax ka jira ma jiro waxan lagu sheegayo. Anna waxaan odhan jiray hadhiyo habeen, waa maxay macnaha noloshu? Noloshan sababta loo nool yahay maxay tahay? Dadkii way dhimanayaan, hadday dhintaan maxaa ka dambeeya? Dadkii hadhiyo habeen way dhimanayaan, adduunkana way ka baxayaan, maxaa xala? Dadkani xaggee bay aadayaan? Waa su'aalahan isweydiin jiray, buu yidhi Tom T Deflet. Waxaan arkayaa, buu yidhi, dadka qaar way guulaysteen, qaarna way guuldaraysteen, qaar way khasaarsan yihiin, weligood ma guulaysanayaan, qaarna wayba guulaysteen. Waxaan odhan jiray, sabab maxay kuwaas u guulaysteen, kuwan iyaga maxaa haya, maxay u guuldaraystaan mar walba? Intii aan yaraabay su'aalahaas igu soo bilowdeen. Intii aan yaraana waxaan ahaan jiray atheist, macnaha diinta atheistaheena haysan jiray. Laakiin mar kastoon weynaado waxaa igu soo batay su'aalaha. Tusaaleahaan haddii aan ka hadlo markaan ahaa 13 jirka iyo markaan ahaa 14 jirka, oo markay su'aaluhu igu sii bateen, waxaan odhan jiray wax kasta waxaa jira shay ka sarreeya, muxuu yahay sirta ka dambaysa caalamkan? Tusaale ahaan, buu yidhi, bal haddaan soo qaato markii aan jiray 10 sano, macallinkayga ayaan weydiiyey waa maxay caalamkani? Markaan cirka saa u fiirino waxaan ku aragnaa xidigo aad u fara badan iyo daruuro waaweyn oo guurguuraya. Maxay tahay sirta ka dambaysa daruurahan iyo xidigahan? Macallinkayga markaan weydiiyeyna wuxuu igu jawaabay shay argagax leh, waana shay aan la aqbali karin. Wuxuuna yidhi sidan waa sida ay tahay nolosha caalamku, waa inaad aqbasho keliya. Adiga shayga keliya lagaa rabo waa inaad aqbasho, waa inaad noolaato. Laakiin mar kastoon soo koro waa mar kastooy su'aalahaygu bataan, mar kastoon weynaadana waa mar kastoo su'aalahan isweydiinaya ay bataan. Anigu meeshaan ka soo jeeda waxaa ku noolaa dad yaroo muslimiina, waxaa ku noolaa dad aad u yaroo muslimiina, waxaana ii soo bandhigeen islaamka. Laakiin shaygii ugu weynaa wuxuu dhacay kadib markaan ahaa 15 jir ilaa iyo 16 sano jir, oo ah markii aan bilaabay ganacsigayga. Ninkan hadda ayna daawananana waa nin ka mid a ganacsadayaasha waaweyn ee online-ka. Wuxuu quudiyey dad dhan oo muslimiina, magaalooyin dhan oo muslimiin ayuu soo quudiyey oo ku yaala waddanka lagu magacaabo Morocco. Waa nin muslim sax ah ninkan aynu daawanana maanta. Waa inaynu si dhammaystiran muuqaalkiisa u dhammaysanaa. Tuulooyin dhan buu quudiyey.
Halka muslimiinta kuwa ugu taajirsan maanta ayna rabin inay wax quudiyaan, ninkan in yar islaamka ku jira intuu baxay buu tuulooyin dhan oo Maroko ku yaalla soo quudiyey. Kadib markuu magaalooyinka soo quudiyey, haddana wuxuu bilaabay inuu bilaabayo sida ay muslimiintu online-ka uga taajiri karaan, sida ay dhallinyarada muslimiintu lacag xalaala uga samayn lahayn online-ka. Haddii aad ku xidhan tahay waa sax, laakiin haddii aadan ku xidhnayn ood fahmaysa luuqadda Ingiriiska, waxaan kugula talin lahaa inaad boqoto channeladiisa Tom G Difflett ay ku qoran tahay. Waana nin ka mid a muslimiinta kuwa bilaabay inay xalaal online business inay bilaabaan, iyagoo usoo bandhigaya dhallinyaradooda iyo dadka kale ee muslimiinta ee caalamka ku nool. Waana nin muslim sax ah. Haddii aad daawatana, waxaad ka dhex arkaysaa inuu iimaanku degay qalbigiisa. Hadhiyo habeenna tallaabada uu qaadaya wuxuu leeyahay: "Waxaa sameeyey rasuulkeennii, waxaana waxaa diiday rasuulkeennii." Haddii aadan ku xidhnayn ninkan, waxaan kugula talin lahaa inaad booqato. Waa midaad wax badan ka faa'iidayso haddii aad fahmaysa Ingiriiska, inaad ka faa'iido online business ama inaad ka faa'iido sheeyo kale. Anuu markaan ahaa dhallinyarada da'daydu yarayd, ma rabin inaan wax kala sameeyo. Dhammaan dadka aan arkayo dhammaantood waxay samaynayeen, waxay aadayaan xafladaha, way seexanayaan, khamri bay cabayaan, way jaasayaan, waxay aadayaan clubyada waaweyn. Laakiin anigu waxaasoo dhan ma rabin. Keliya waxaan rabay inaan sameeyo ganacsigayga, inaan kor u qaado. Sidoo kale waxay aadayaan dhaansiyada iyo meelaha lagu jaasay ee nacladda. Anigu laakiin ma rabin inaan meelaha aado, waayo haddii aan aado, waxaan aaminsanahay, buu yidhi Tom G Difflett, inay saamaynayso ganacsigayga iyo businesskayga. Dadka keliya marka igu xeernaa ee iyagu aanan samayn jirin waxa aanan samaynin, dadka keliya igu xeeran ee khamrida neceb waxay ahaayeen muslimiinta. Anuu subax hore waan kacaa, buu yidhi, waxaan u kacaa ganacsigayga, iyaguna waxay u kacaan salaada subax. Dadka keliyaan isku midka nahay waxay ahaayeen dadka muslimiinta. Waxaa la weydiiyey Tom G Difflett: ma jirtaa fikrad xun ama waxyaala khaldan oo lagaaga sheegay islaamka ama waxyaala islaamka la nacsiinayo? Horey miyaad usii maqashay? Wuxuu yidhi: anu meesha aan kusoo koray wax saas oo daran maana maqal, laakiin kadib markaan arkay dadku inay ciyaarayaan, inay game ciyaarayaan, inay khamri cabayaan, inay raacayaan rabitaankooda, following their desires and everything inay samaynayaan, anu markaa waxaan go'aansaday inaan raadiyo shay ka duwan waxaan ay samaynayaan, maadaama ay ka duwan tahay noloshayda saxda. Waxaan xasuustaa tusaale ahaan, buu yidhi, kadib markaan jiray 15 jir, 16 jir, ilaa iyo markaan jiray 17 jir, aabbahay baa mari weydiiyey: "Maxay tahay dadkan muslimiinta keliya saaxiibada la tahay? Away ummaddii kale? Maxaa keliya muslimiinta saaxiiba kaala dhigay? Dad kaloo saaxiibaa ma lihid miya?" Dadka muslimiinta aan ku xeernaa waxay ahayn, qaar waxay ahayn Turki, qaarka kalena waxay ahayn Marokaan. Laakiin waxaan ugu jawaabay aabbahay: dadkan keliya aan ku xidhannahay waa iyaga, waayo isku meel baan u soconnaa, waxaan nahay isku hadaf. Dadka keliya aan israaci karno waa iyaga. Iyagu waxay necab yihiin khamrida, anna waxaan necabahay khamrida. Waxay necab yihiin xafladaha, anna waxaan necabahay xafladaha. Waxay necab yihiin khamrida, anna waxaan necabahay khamrida. Dhaansiyada way necab yihiin, anna waxaan necabahay dhaansiyada. Dad isku mid ayaan nahay. Sida ay Soomaalidu hore u dhahday, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Haddii uu qofku yahay qof fasaadsan, dad fasaadsan buu raadsadaa. Haddii uu yahay qof shar ah, dad shar ah buu raadsadaa. Hadduu yahay qof khayrana, wuxuu raadsadaa dad khayra. Kadib markii Tom G Difflett uu qaatay diinta islaamka, wuu iskaga soo guuray Netherland, wuxuuna u soo guuray Dubay. Wuxuu degan yahay Dubay, wuuna ka soo guuray meesha Netherland lagu magacaabo. Waxyaalihiisii hore iyo YouTubadiisii hore iyo waxyaalihiisii hore dhanna khadku ka saaray ee sharta ahaa, maadaama uu soo guuray diinta islaamka. Laakiin shayga farxadda leh, ninkan wuxuu muslimiinta u bilaabay inay sida ay uga samayn karaan online-ka business. Wuxuuna tegey tuulooyin dhan oo muslimiina, wuxuuna soo quudiyey tuulooyin dhan. Marka uu hadlayana ninkan waxaa laga dhex arkayaa islaamnimada ku jirta qalbigiisa iyo sida uu iimaanku ugu wen yahay. Shay kastuu samaynayana wuxuu isku dayayaa inuu raaco waddadii rasuulka. Maalmaha qaar wuxuu bilaabay inuu sameeyo inuu tallaabo kastoo rasuulku qaaday balin isaguna isku day inuu qaado. Maalin baa wuxuu go'aansaday inuu soo kaco 5ta, xilligii uu rasuulku soo kici jiray salaada subax soo kici jiray. Wuxuu soo kici jiray taajudka, wuxuu u kacayay salaatuleylka, wuxuu kacayay 3da habeennimo, wuxuuna soo toosayey 3da habeennimo isagoo faafinaya Ilaahay diintiisa, isagoo tukanaya salaatuleylka. Haddana wuxuu tallaabo kastoo rasuulku qaadi jirayna wuu qaadaya. Haddii uu cadar yar rasuulku qaadan jiray, wuu qaadanaya. Haddii uu rasuulku khamiis xidhan jiray, wuu xidhanaya. Ninkanaan maanta daawanana, Tom G Difflett lagu magacaabo, qisooyinkiisa waxaanu qaybanaynaa dhowr qaybood. Maanta halkan waxaan ku joojinaynaa qaybtii koowaad. Wuxuuna u soo guuray ninkani Dubay, wuuna iskaga soo guuray halka dadka muslimiintu maanta ay usii yaacayaan Yurub iyo galbeed. Isagu ninkani wuuba iskaga soo guuray meesha ay dadkeenu usii yaacayaan. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kuula talinaynaa inaad like saarto kanaalkan, inaad subscribe saarto, kusoo biirto. Waa kanaal ay ka buuxaan waxyaalo cajiiba, taariikho hore oo muslimiina, kuwax muslimiinta khuseeyo keliya.